Koobayaa. Waxaan u maleeyaa 2 bilooda laga joogaa maalinkii Barkhad aan isbarannay. Aqoon hore isuma lahayn. Telefoonaan ku wada hadalnay. Kadib Ramadaankii waan maalin wada afurnay. Isagaa casumaadda lahaa, anoo Jigjiga ka yimid, waa wada afurnay. Horta maalinkaasaan ka dhargay intaan afurka la gaarin iyo wixii ka dambeeyeyba. Kadib waa kaan go'aansannay annagoo koox ah inaan Barkhad taageerno. Dad badan oo xildhibaanaa nala soo xiriiraya oo dhahayay dee sawiradiina, laakiin isaga special case aan u samaynay. Sababtaan ugu samaynay kulley waa garan kartaan. Taasna shuruucda saxaafadda dabcan way ogoshahay in wax gooni ah dad lagu gooni yeelay inaad u istaagto. Saxaafadduna mar bay qareena noqotaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saxaafadda inay beddeshana waa halhayska waxa naaday ee suuqa gale. Iidle inuusan Gaboose ka duwaneyn, waxa keliya uga duwan yahay un ay tahay xirfaddaas, ninkana strategist yahay, ninkana dhakhtar yahay. Marka horta fikirka ah inaan wiilkan dhisno wuxuu ahaa fikir ku yimid tallaabadii noocaas ahayd. Hal erey aan rabaa inuu iga haro. Barkhad xildhibaan buu noqday, laakiin waxa rumoobay ma ahan Barkhad reerahoos, reerihii uu ka dhashay lama taageeri jirin iyo siyaasad kuma jirin. Waxaa rumoobay, dhinaca kalena ka beenoobay, wixii laandheere la odhan jiray. Anu reer baan ka dhashay, Iidle reer buu ka dhashay, Gaboose reer buu ka dhashay. Waana isnaqaanaa awyadeen iyo abtirkeenna. Waa kan la yidhaahdo reer hebel way ka badan yihiin reer hebel, iyadoon madax tirsi la samaynin. Waxaan la eegaya Cabdisaaq Toosh imise wiil baa la dhalatay, Cabdisaaq aabiis imisaa la dhalatay, wiilkayga imisuu dhalay, kaasaa abtir noqonaya marka. Laakiin sida aan rabo inaan u farsameeyo halhayska narrativeka waxa weeyaan, kii laandheeraha sheeganayay ee Barkhad reerkiisa inay ka badan yihiin sheeganayay 3600 uu maanta baarlamaanka ku fadhiyaa, isna 20,000 uu ku fadhiyaa. Marka kee laandheere ah? Marka laandheeranimada saxda waa tan rabitaanka ah. Ogow, kuwa u codeeyana la abtir ma ahan, inay aad u yar yihiina laga yaabaa. Anigu la abtir mi ihi, laakiin waxbaa karaamadiisii iyo qalbigiisii iyo khushuuc iyo rabitaan dhankayga ka yimid baa. Marka laandheeranimadu waa cod, laandheeranimadu abtir ma ahan. Ereygaasaan rabaa inaan dadka oga tago. Waa cod. Saaxiibkay yaan halkaa oga jeedaa. Waxaa laga yaabaa maanta inta Berbere oga codayn lahayd inuusan gaari lahayn. Marka laandheernimadu waa cod iyo rabitaan. Hal qof oo la qasbayna ma jirin. Qofka markuu warqadda ballot paperka soo qaado ee uu safka galo, waxbaa qaadaya, waxbaa qofkan ku dhiirigelinayay. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada saaxiibadeeda ee weriyaasha mihnadan saxaafadda igula jira. Dalka iyo dadka iyo dhul walbo aad joogtaan iyo deegaan walbo aad ku sugan tihiin, qaab fikirkooda waad bedeli kartaan sida loo bedelayba 20,000-ka ee ninkaa dooratay. Intaasaa idin rabaa. Mihnada shaqada yaysan ku ekaanin qalin iyo warqad iyo microphone loo dhigo siyaasi. Waxbaad bedeli kartaa. 78 postaan geliyey. 31-kii December, May bay doorashada dhacday. 29-kian imid, 30-kii, 31-kii, 1-dii, 2-dii, 78 video, 31 ka mid ah isagaa lahaa. Maalinkii doorashada dhacday ee codka la dhiibtay, habeenkii daamiyaan joogay. Marka qaab fikirkiina laftirkiina ku saleeya waxa dadka ay rabaan. Waa mahadsantihiin.